Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo anigoo Cismaan Xasana jiri kale jooga degmada Xariiraad ka toonsan gobolka Salal. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahadle. Marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa inoo suurtageliyey inaan meelaha inagoo kala joogno meelo kala fogaan haddana afkaar isweydaarsano. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan aada mahad ugu celinayaa bahda TV-ga Jigjigana, waan mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan bahda silsilada ee Gayaana, iyagana waan u mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad iskale dhammaantiin inoo suurtageliyey sidan oo kale. Waxaana inoo aan ka soo daynaya halkan maansaya. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Mansadan gayaaniga ahayd guurin lagu dayo, mansadani goobtay lahayd guura lagu dhaafshay, mansadani gurigay gashaba laga dulguurayo bari iyo galbeed, mansadani galaba meel joogta, mansadan godkii looga baahi gabadhuni sheegtay, mansadan la gees maray halkay taalay gogasheedu, mansadan gabdhiyo wiilal badan goob iskugu geysay, mansadan la gud maray wixii golaha loo keenay, mansadan la gud maray wixii golaha loo keenay, mansadani gabayaga badan midiba meel geeyey, mansadan garkii laga fure godobta loo yeelay, mansadan la gowracay intaan gogosho loo daadin guduma af lahayn, mansadani lagu garaacayo, mansadan gumaad lagula kacay meel la weli gaadhin, marra gamaasanaabaa jiro gaydhii hore joogin mise godob horaa tallay u gubaya laabteen. Afarta afarta gudguda soo kaco gelay halkiisii dhigula ama roob iyo tixay goobi u baahnayd hadal guurti saaftiyo heshiis gogol dhigiisidhi afar kalena waa soo gudbinay gacalayaalo. Guuxla oradka maansadan ku mari gudaha Nairobi, maansadan garnay laga dhigtiyo gumac la liishaamo, maansadan haddeed ganacgode goof biyeela weyday gundhigeedu maansadu ahaa guurin lagu rasho godob iyo maxaa looga dhigay ragiskumadaya guyaal hore wixii dhacay maxaa keenay golaheenna, maxaa godobta reer aan lahayn saaray guuradooda, maxaad ugu gafteen maasadii taalay golaheenna. Afartaa gudguda soo kacoo galay halkiisii dheeguul ama roob iyo tixay gubi u baahnaydhee hadal guurta saaftiyo heshiis gabayad heshiis gogol dhigiisidhi afar kalena waan soo gudbinay gacalayaalo. Garba duubka maansadan u xidhan ee ura godobeeyey gocashada adayga gardaran laysla garab yaaci gafka lagula dhacay reerehe guudka laga saaray gujadiyo guhadiyo waxaa dhacaya goolaaftan gabaya haddaad tahay gafwa layska dhowraaye nin waliba wuxuu geystayba yalla golihii gundha tahaa inta la nihayew loo xuniila guurin garhcadaadi iyo hawshu gelin xeer rag garanaya ka garnaqa gafkaad geysateen godobi waa weeshe haddii kale ee ganaaxniga qabsado suga go-aankeega. Afartaa gadiyo wowgeeyo gabay heshiineedhe garyaqaanadii Aadan Bile Cumar gadiisidhe muddan xeerashu goyn jiriyo guurtii hadalkeedhee afar kalena waa soo gudbinay igu gogol xaadha. Mansadu gayaan bay ahayd geedigii hore, mansadu gayaan bay ahayd geedigii hore gergerada ragga u yaacay baan gaaru taabaniye giddigeedba Soomaali waa geed qudhoo baxaya waana guniya baarkii waxaad kala guraysane adaa lagu gumaystiyaaday gaala ku cashuurtay waxay gobi ku hasaawinbaad golaha keenteene.
Garta eexo eebba ima barin qaabka loo gala ee goldaloola goortaan arkaan gege istaagaye gabaygii gayaan iyo ahaa gacal walaalooba gabaygii hanguur dhaafsanayn geela kala qaato gundhigiisu gabaygu ahaa gaari meherkayga raggan geliyey golaabtane weliba geeraari way gaara mareen maansadii gafdhigahayga geed joog ninkii ihi gafka uma badheedhene guntaa laga tolaa weel hadduu gaawa ku yahaye garna waxaa la qaadaa markay rag isgorfayeene haddaan gabaygu xeerkuu lahaa gar waxuwa sheego ganax baa ku waajibo raggii geliyey meesha ganax baa ku waajiba raggii geliyey meesha ha yeeshee gobbaan kala tegeyn gooriyo ayaana gaf hadduu ka dhaca ruuxu waa inuu gar qaataaye ka garnaqa gafkaad geysateen godobi waa weeshe haddii kale ganaax niga qabsado isaga go-aankeega. Afartaa gaadiyo wowgiiyo gabay heshiisiindhe afarta gaadiyo wowgiiyo goban heshiisiindhe garyaqaanadii Aadan Bile Cumar gadiisiidhe muddan xeerashu gonjiriyo guurtii hadalkeede afar kalena waan soo gudbinay igu gogol xaadha. Maansadani gabadhii lahayd guurku xuulanaysay Soomaali gebigeed markay gees waliba eegtay goobta ree Absama buu ahaa duuqu ku galaye mar hadday godkii taabatoy gelisay reerkiina mar haddayna gees marin halkay gelisay maankeega guddi iyo suldaanay ahayd gaar in loo xulee gabaatiga la qaadoo la tago gabadha reerkooga gacalkiina ha gogosha dhigo wagow dhaqankeeda oo la gabagabeeyay ahayd hawsha gabadha ee garaadada Absame ay lahayd gabadhu ii guursha toddobaadkan gudihii haddii dhaban la geyn waayo idinkuna ganaax nigu dhiciyo isaga go-aankeeda. Afartaa gaadiyo wowgiiyo goban heshiisiindhe guddi barida xeer haygashiyo goban walaalayndhe gayaan lays la garan waaye soo gabagabayntiidhe gaf ninkuu ka dhacay iyo afxumo gaf ninkuu ka dhacay iyo afxumo gogol dhigogiidhe isku gayra godob kala tirsaday kala gurkegiidhe mid kala gurkeediidhe midaan uga gol leeyahay heshiis gogol dhigiisiidhe gedda kalena waxay tahay gedda kalena waa ni gudbiney igu gogol xoodha gedda kalena waan soo gudbinay igu gogol xaadha. Goobta Sheekh Isaaq waxaan is idhi gaar wax ugu sheegee haddii adi gayaan kuu yimaad dooni gabadhaada gabaatiga inaad qaadataan nigu garweeyaane haddaad gogosha laabtoo tidhaa kani gayaan maaha iniguna ganaax niga qabsado isaga go-aankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi maamaa Soomaaliya waxaa tidhahdaa sac ay afar nin kicin weyday nin baa suunka doonaya. Awalan maansadu gayaan bay ahayd, wax fiicanna way ku bilaabantay, waxaana la rabaa wanaagga ay ku bilaabantay inay ku dhammaato in meel kale loo duwana aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan is idhi ma cid baa suun ka rabta, sidaa darteed bal ha layska fiiriyo maadaama wuxuu kaftan yahay oo kaftan dhallinyarahu yahay, wixii meelaha dhabarkaa taabanayana waxaan aada u jeclay in layska hubiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badra Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye.
Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaawo gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaanan geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan garu faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gela bixisaane.